Adiga wasiirna waa soo ahayd Puntland, wasiirka warfaafintana waa soo ahayd, muddana Puntland ka shaqayd, hadda xildhibaan Puntland aad tahay. Waxaa lagaa rabaa, miyaysan casharku idinkugu adkayn deyn cafintii korkiina lagu dhameeyey, cunaqabataynta hubka korkiina lagu qaaday, ciyaarihii gobollada korkiina lagu sameeyey, ee Ilaahay kuma samadiiday, wax walboo la sameeyey, dastuurkiina kama dambays, miyaysan cashar idin ahayn? Miyaysan cashar idin ahayn?
Horta Daaro, Ninku Majeerteen yuu ka yahay?
War waa Cabdirasaaq Sheekh Abdulmad aqoon weriyihii weynaa waaye oo waagi ninka weriyaha weynaayo BBC shaqayn jiray, marka dambe ku jiray siyaasadda Puntland.
Daahir, horta afhayeen maayo, afhayeenka dowladda maahi.
Haya, Majeerteen yuu ka yahay?
Sharciyan ama xeer xeerka ama xeer markaan ka hadlayno ama xeerka, waxaas waxay ahayd wax xaaraana, wax ummadda Soomaaliya u dhan tahay ma ahayn, wax dad gaara oo nin ku kororsanaya cimri dheer raadinaya ayuu yahay. Danteenu kuma jirto, dantaada adigu kuma jirto, shacabka Soomaaliya dani kuma jirto.
Bismillah. Gogo'ay miya? Ruu bedeliye. Niyo waxaad moodaa meeshan inay soo afjarmatay ila meeraysadii aan isla wareegeysano Soomaaliya sanadba sanadka dambe dib ha usii socoto. Wixii baa isla soo dhammaaday. Waxaan arkayey sawir lasoo qabtay oo faar ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raggii aadka uga soo horjeeday dastuurkana, oo saaka in la taagay ma ogi, in la taagay in kala garan maaya, codaynaya oo gacantii taagaya.
Ma codeen, ma codeen, isaga ma codeen, waa been, ma codeen.
Yo, waxaa lasoo qabtay muxuu ah marka faartan wala wareejinaya Facebook?
Ay, waa codayn hore waay, codayn hore waa, hadda ma ah.
Ah, okay, codayn hore soo qabteen. Waxyaabaha la yaab kaleba waxay tahay arrintan hadda Daahir ka dhawaajinaya, in tallaabo kasta oo la qaado ama looba joojinaynin cidna, dowladda iyo shacabka iyo maamul goboleedyadu majority dhankay la socdaan, inaan shaksi hal maamul goboleed iyo shakhsiyaad mucaarada aan loo joojinaynin, sababtoo ah dastuurkii baa lagu dul ansixiyey, cunaqabatayntii baa lagu dul qaaday, hub deyntii baa lagu dul cafiyey, ganacsigii weynaaye East Africa lagu isagoo la diidan yahay lagu biiray, ciyaarihii baa la qabtay, shirarkii maamul wadatashigaa dhacay oo dastuurkan markii hore lagu soo ajandeeyey. Waxaad moodaa afartii cutub ee ugu Soomaaliya ugu awoodda badnaydna in hadda already ay meel mareen. Nin xildhibaana ama musharax ka dhawaaqa Twitterka iyo Facebook oo dhaha waan qaadacnay waxay ma dastuur la ansixiyey, waxba kama bedeli kara Soomaaliya sida ila tahay.
Waay, waa
Midna waan sheegaynaa. Midna waan idiin sheegayaa oo ah Soomaaliyadii la kala qoqobayay ee qabiil qabiil mabaadiida laysu raacayay ee qabiil hebel baa wax bursanayo, qabiil hebel baa wax la, wixii waa isku soo dhammaatay. Adduunkan xilli qabiil waa laga gudbay. Soomaaliya horey u soconaysaa, xisbiyaa la qaatay iyo dad isku aragtiya. Waxaadna moodaa xisbigan hadda talada haya inay awooddiisii adkaysteen. Xataa xildhibaanada ra'iisul wasaarahooda ay xisbigaa kasoo dhexbaxa cod ooma qaadi karaan, mooshinna kama keeni karaan. Madaxweynuhu aslongu madaxweynuhu ku qanacsan yahay iyo ra'iisul wasaaruhu ku qanacsan yihiin, waa dowladdaas way jiraysaa dastuurka sida ku cad hadda, because madaxweynaha magacaabo, madaxweynahana xil ka qaadi karaa meesha ku taalla, baarlamaan lama horgeynayo. Waxaad moodaa Soomaaliya hadda sidii la rabay u socotaa.
Luusgareeyey yay dan ugu jirtaa? Ma dan interest gaar oo siyaasi oo markaa Xasan Sheekh xukunka joogaa, mase waa dan guud oo ummadda Soomaaliyeed nabad?
Inaa yar ka baxa. Hadda
Debateku waa inuu saa hab dastuuriya noqdaa, moogtahay? Ileen kaftanka qabiilka saacad walbaa soo kaftamayna, debate siyaasiya nooga dhiga wax.
Haa, war maya, waa
La kala garanayn, wixii baa la kala aqoonaaday.
Horta ilmaha reyaalow, abulba wada maanta dhan baa kaa soo horreynaa, sugnay baroon baa daqiiqada dhex galay, sug, waad ku xigtaa, ku xigtaa. War horta ilmaha reyaalow, waxa fiican inaynu si akademi uga wada hadalno. Markay tahay arrintu siyaasi, inaynu qabiilka halkaa iska dhigno. Siyaasaddu waa aragti la iska iibiyo, duniduna aragtida haddaad ku qanacdid walaalka intaad ka tegtid baad qof kale raacaysaa. Taa horta waa inaynu siyaasadda kusoo dhawaanaa. Xukuumaddana inaynu fool xumayno oo nidhaahno waa Abgaal iyo waa Hawiye iyo waa sidan iyo waa reerna waa laga fiican yahay. Waa madaxweynihii qaranka, waa bermadihii dalka waa u dhaartay mudane Axmed Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dalkan isagaa u dhaartay, waa madaxweynihii qaranka. Madaxweynahana inaynu fool xumayno oo aynu haddii uu qofku kasoo horjeedo inuu shaati qabiil u geliyo waa laga fiican yahay. Horta taas waa qodob. Tan dastuurka haddaan usoo dhawaano, horta mid waxaa rabaa inaan caddeeyo. Midaan caddeynayo waxa weeye, horta dastuurka isaga iska daayay, madaxdii ka horreysay oo dhan baa ku ololeynaysay dastuurka in la dhammaystiro, qabyo qoraalka laga saaro. Nin kastoo Soomaaliya yimaada, laga soo bilaabo intii hadda uu dalku soo degayey Xasan waqtigiisii hore, waxa uu ku ololeynayay inuu dastuurka dhammaystiri doono. Farmaajo yimi, Farmaajo isagoo aan waxba qaban buu waqtigii ka dhacay, aan dastuurka dhammaystirin, yacni aan hawshii weli gelin oo laakiin qorshihii wada.
Madaxweyne Xasan Sheikh Ilaahay baa hadda siiyey jaariskan. Ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageerto oo aan laga aynu dee inaad fikradda ku raacno waa qodob. Horta meeqaamka magaalada Muqdisho aan mid rabaa inaan ka dhaho. Caawa anugu magaalada Laascaanood baan kasoo jeedaa. Meeqaamka Laascaanood in dadka reer SSC la weydiiyo, reer Laascaanood la weydiiyo baa fiican. Haddaan caqligayga yidhaahdo Muqdishona waa la wada yeelanayaa oo meeqaamkeeda anigoo Laascaanood jooga baa ka fikiraya, wiilka Muqdisho joogana meeqaamkiisa waa la yeelanaya, waa nooc xaasidnima. Horta Soomaalinimada inaynu reer Muqdisho ku ixtiraamno. Warxaadoole iyo Mastile iyo dadka lamidka reer Muqdisho baa xaq u leh meeqaamkooda inay ka hadlaan. Inaan taa isku qiimayno weye. Waa markaynu sida caafimaadka qabtee Soomaalinimada la wada hadlano. Meeqaamka magaalada Muqdisho in la cadeeyana anigu waa soo dhaweynaya ka shakhsi ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba. Waa wax loo baahan yahay, waa wax muhiima, taasina wax lagu ololeyn karo oo loo baahan yahay. Taa markaan intaa kaga imaado, arrimaha dastuurka la bedelay, hadda waxaan maqlaya hana isagoo leh dastuurkii dad siinaya le annagoo majerteena dastuurka hadda ka hor furnay, samaysanay sidan. Inaadeer qof dastuurka reer iskale ma jirto. Hadda Abgaal baan lahayn, haddaan xitaa hoos kasoo bilowna Wacayslaan lahayn, Abgaal baan lahayn, Mudulood Cismaan baan lahayn, inaadeer xitaa Hiraab baan lahayn, Hawiyaan lahayn, inaadeer gacali Irir Soomaaliya baan lahayn. Waa dastuur Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Aynu isku soo dhawaano. Inta aynu faanfaan ka raadinayno waxyaalahaasna, waxaa dhacaysa inaynu ku kala fogaanano aragtida. Dastuurkii hore Garowe kasoo bilowday inaa qabiyo qoraal buu ahaa. Ilaahay hadda wuxuu u calfay madaxweynaha iyo xukuumadda haddan joogta inay dhammaystirto. Waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay Garow iyo Xamar baa ishaya. Garow iyo Xamar isma hayaan. Waxaa ishaya ummadda Soomaaliyeed oo saxan iyo wixii kasoo horjeesta aragtida mudane Xasan Sheekh iyo xukuumadda. Midna annaga hanaga iibin. Garowe shalayada Xasan Sheekh taageersanayd, maanta Xasan Sheekh waa tuug, shalayna wuu xumaa. Taas waa caqliga biniaadanka lagu ciyaaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii shalay Garowe looga mudaharaaday, waa ninkii lalahaa Garowe markii diyaaradda loo diiday, diyaaradda maxaa loogu diiday? Hadda dal xoreeyo dee inaad ergacale waa isla ninkii odaygii gaabnaaye suudka xidhnaaye markuu hadlayana afmishaarkaaye alla ka cabsiga badnaa saynu ka arkanay. Marka yaynan isu bahalagelin, yaynan hadda balaayo isaga dhigin. Taasina waa taa marka horta isu sheegay.
Ha ka fogow marka.
Saynu odayga ka arkanay dee, oday muslim halkaa gaaban buu ahaa.
Ha ka fogow.
Marka inaad boqorka isuginayo, boqorka isug, boqorka walaal isugu kaaga baxay adigina. Marka hadalka meesha yaala waxaa weeye, walaal, inaad hadda reer Daaro wasikinaad kaadi. Horta anu hadda reer Daarooda aan duulaan ku nahay ma jirto. Anigu ka boqorka waa ka aragti duwanahayo. Hawiye Daarood baa hadda isdilaysaa, waa isdileen, waxaas way soo dhamaatay. Maanta ni 2024 baan nool nahay. Soomaali maxaa dan u ah? Soomaali dan waxaa dastuurka in la dhammaystiro, xildhibaanka inuu shacabka ummadda Soomaaliyeed ay soo doorato, taabaa dan u ah. Okay, xildhibaanadii maanta meesha fadhiyey ma Hawiye ahayn mise Abgaal? Maya, ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen. Iyo ansixiyo ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka ayaa wax ka bedelay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka ayaa guddoomiye waa nin ah Raxaweyn. Okay, ra-iisul wasaaruhu waaye waa nin Daarooda, madaxweynuhu waaye waa nin Hawiya. Yaa isu yimi? Waa ummaddii Soomaaliyeed. Marka aynu isku soo dhawaano reality-ga, anu waxaan rabaa caadifada qabiilka aynu halkaa iska dhigno, wax ay naga gadmi karaa aynu gadno. Anigu ka shakhsi ahaan waxaan taageersanahay 2026-ka inaan sanduuqu dhigto magaaladayadii, inaan soo ololeysto, anuu xildhibaan imaado. Taa weeyta meesha taala. Hadday
Hadalka maxaa qofka qaylinaya?
Hadday suurtagal noqon weydo inaadan ukaada, hadday suurtagal noqon weydo inaadan hindisuhu wuu jiraa. Madaxweynuhu isku day fiican buu sameeyey. Triibka labaad hadduu Ilaahay isaga mar saddexaad Ilaahay u calfana, waanu la kala shaqaynanaa. Hadduusan Ilaahay u calfina, annaga yagaa Ilaahay noo calfo, aniga yagaa la hadlayna ma ogdin. Anigu hadduu doono Ilaahay u qore, dee waxaan doonayaa inuu madaxweynuhu nagala shaqeeyo. Waa in intaa keliya lagu soo dhawaado, waa in si siman loo hadlaa. Soomaalinimo ku jirto arrintan waa Soomaaliya iskale, Soomaali baa iskale. Kusoo dhawaada neew. Majeerteen baa xanaaqay iyo Mareexaan baa xanaaqay inaad meesha ma taalo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, iga fogow.
Arrimaha gudaha haysato.
Waa mahadsantihiin. Marka ii daaya ilmaada.
Inaad muud galtani caawa hadlaysay, maxaa kaa qaldan?
Ma hadlin, waa lii tuuray adeer wiikaadi qofka lii soo bedelayay, beliis aan kaa
Boqor hadalka maana qaadanay. Inaad muud gal 2 daqiiqan qaadan oo soo gabagabeynayaabe, 2 daqiiqan qaadanaya.
Biliis aan kaa xogo.
Adiga hadda hadlaya ma qofka boqorka
Inaad hadda hadlaysay muud naga galday.
In adeer waa afar qodob keliya, biliis oo bariyay.
Hadda boqorka hadda hadlaysay caytamis.
Ii kaadi niyo ma galaye waxay tahay
Marka waa boqor ku noqotaa marka.